Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne oo xilalkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyaasha gobollada dalka qaar ka mida, sidoo kalena uu ku sameeyey beddel. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku socodsiiyey Astaan TV, True Cable TV, Hornsat iyo Horn Cable TV, waxaana uu kaga codsaday in ay ka saaraan rasiifarada janalada labada telefishan ee kala Star TV iyo Universal TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxa uu maanta hortegay guddiga hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Axmed ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo berri dib u furmaya waxa ugu baaqay inay fuliyaan amaawiirta badbaadinta ubadka qur-aanka ay barayaan ee ku saabsan kahortagga xanuunka COVID-19. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxaa isna fariin wacyigelina u diray dadka beeraleyda, waxaana ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ayaxa laga buufinayo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ee ka dagaalama waddankaasi Yemen ayaa waxay sheegeen in xeebta lagu magacaabo Al Sheikh oo bari ka xigta dekedda Mukalla ee koonfur bari waddankaasi Yemen ay ka qabteen markab ganacsi, kaasi oo lagu daabulay hub iyo tahriibayaal aad u badan. Intaasi dhegaysta waa qaybo ka mid a qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatanna u diyaar gooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyayaasha gobollada qaar ka mida, sidoo kalena waxa uu ku sameeyey isbeddel. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinkii madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne ku Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Ku Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo xilka qaadis. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayaarinimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiintan. 1, Maxamed Axmed Caalin Yuusuf waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal. Axmed Cismaan Xasan Cilmi guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa loo magacaabay. Axmed Maxamed Xaashi Ducaale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Axmed Cige Maxamed Geedig waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hawd. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku socodsiiyey Astaan TV, True Cable TV, Hornsat iyo Horn Cable TV iyo dhammaanba ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan oo nuqul ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Soomaaliya Solna ayaa u dhignayd sidan: Ujeeddo: ka saaris risiifarada janalada labada telefishan ee kala ah Star TV iyo Universal TV. Waxaa lagu yidhi wareegtadan uu soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland sida tan: Anigoo tixi raacaya warqadda sumadeeda ay tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xa jiitin wa 376 06 2020, kuna taariikhaysan 23-kii bisha lixaad 2020 ee ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd kala noqosho ruqsadeed telefishinada telefishinka magaciisu uu yahay Star TV, islamarkaana tix raacaya warqadda kale ee tixraaceeda uu yahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta X-wa-37706/2020, kuna taariikhaysan 29-ka bisha lixaad 2020, ujeeddaduna ahayd kala noqosho ruqsadeed telefishinka kale ee magaciisu yahay Universal TV. Maadaama Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland kala noqotay ruqsadii ay kaga shaqaynayeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinka wargelinayaa, ayuu yidhi, oo idinku wargelinayaa in gebi ahaanba aad ka saartaan janalada rasiifarada aad karaysaan labada telefishan ee magacyadu ay kala yihiin: 1 Star TV iyo TV-ga labaad oo isna Universal TV. Fiiro gaara: dhammaan wasaaradaha ay warqadani sida tooska ay ugu socoto waxaan ka codsanaya ee lagu yidhi war-saxaafada uu soo saaray wasiirka warfaafintu in ay wax nagala qabtaan. Waxa kale oo aanu la socodsiinaynaa in ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay kala noqdaan xayeysiisyada ay ku xayeysiin jireen labadaasi telefishan. Waxaana war-saxaafadeedkana ku saxeenaa Mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiiri Faratoon, ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan waxa uu ahaa mid isxoograysiya oo saxaafaddu ay dibad joog ay ka ahayd, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, oo sheegay in wasiirka ay wax ka weydiiyeen howlaha iyo waajibaadka ay wasaaraddaasi ay qaranka u hayso, gaar ahaana shirarkii Itoobiya iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabtay dalka Jabuuti iyo arrimo la xidhiidha xidhiidhka caalamiga. Waxaanuu xildhibaan Kijaandhe intaasuu ku daray inay ku qanceen warbixintii uu wasiirka arrimaha dibadda uu siiyey, oo uu sheegay in Somaliland wakhtigan ay marayso marxalad aad u wanaagsan oo lagu farxo. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in guddiga ay iska xog wareysteen arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga, islamarkaana uu siiyey warbixin faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiidha. Waxaanu intaasi uu ku daray inay si wanaagsan iskula afkarteen waxyaabihii ay iska waraysteen. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaa isna maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo berri toole dib u furmaya oo ugu baaqay inay fuliyaan amaawirta badbaadinta ubadka ay qur-aanka ay barayaan ee ku saabsan ka hortagga COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa waalidiinta waxa ugu baaqay inay ogaadaan daryeelka macalimiinta caruurtooda qur-aanka baraya, oo uu sheegay in aanay badi wax mushaara iyo weliba dhaqaale helin 3 bilood oo cudurka COVID-19 awgii loo fasaxay goobaha waxbarashada ee Somaliland ku yaalla. Wasiir Khaliil, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxa uu sheegay in farxadda iyo weliba aflaxaadda ardaydu dadaalka kasokow ay ku jirto ka farxinta macalimiinta qur-aanka baraysa, gaar ahaana barayaasha Qur-aanka Kariimka, taasoo uu ku adkeeyey inay waalidiintu ay muujiyaan islamarkaana ay hirgelinteeda ay la yimaadaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa kale uu sheegay inay jiraan kormeer guud oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay dugsiyada qur-aanka ay si joogta ula socon doonaan habka ay u dabaqaan amaawiirta la faray ee nadaafadda, kala fogaanshaha iyo weliba badqabka ubadka iyo weliba ilaalintoodaba. Sidoo kalena ay guddiga heer qaran guud ahaan ay la socon doonaan Cidda fulisa iyo cidda fulin weyda markaasi qodobada laga doonayo inay fuliyaan dhammaanba madaarista Qur-aanka Kariimka ee Somaliland ee ku yaala. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu isna fariin wacyigelina u diray dadka beeraleyda oo ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ayaxa laga buufinayo. Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, waxa uu sheegay in ay socdaan howlgallo cir iyo dhulla oo ay kaga qayb qaadanayaan diyaarado iyo weliba baabuur, kuwaasi oo meelo kala duwan ka wada buufinta ayaxa dalkeenna ku habsaday. Wasiirka beeraha Somaliland waxa uu bulshada ku dhaqan deegaanada ay uu ka codsaday in howlgallada lagu buufinay ayaxa inta uu socdo ay ka fogaadaan oo ay ka fogeeyaan xoolaha, islamarkaana goobaha biyaha laga daboolo si aanu ayaxu aanu u gelin. Waxaanu xusay in dawada lagu buufinaya ay tahay ayax dile aan waxba yeelayn dadka ku nool goobaha laga buufinayo. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu deegaanada Somaliland iyo bulshadaba ugu baaqay in ciddii aragta ayaxa iyo koronkorada ay la soo xidhiidhaan, islamarkaa ay la sameeyaan xidhiidh dhow iskuduwayaasha gobolada ee wasaaradaha beeraha iyo saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka tirsan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay kulan ku saabsan shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu sheegay in kulankan lagu gorfaynayo qorshihii wasaaradda shaqa gelinta iyo shaqa abuurka, waxyaabaha uga qabsoomay wasaaradda iyo hay-adaha. Waxaanu sheegay in muddadii uu jiray cudurka coronavirus ay hoos u dhacday shaqaalaysiinta iyo dadka shaqada doonaya, halka ay bateen khilaafka u dhexeeya shaqaalaha iyo goobahooga shaqada ay ka shaqaynayaan, oo shaqaalo badan la dhimay muddadii uu xanuunka COVID-19 uu dalka Somaliland uu ka jiray amase uu soo gaadhay. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dhammaystirtay qaabdhismeedka sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo la sugaya markaasi dhaqaalihii lagu shubi lahaa iyo weliba guddidii maamulaysay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay curiyeen siyaasaddii shaqa abuurka qaranka oo wasaaraddu ay u gudbisay golaha wakiilada Somaliland oo ansixinteedii ay ka sugayaan oo laga sugayo. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada isbaahisiga ee Sacuudigu hogaaminaya ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen waxay sheegayaan in xeebta lagu magacaabo Al-Sheikh oo bari ka xigta dekadda Mukalla ee Koonfur bari waddankaasi Yemen ay ka qabteen markab ganacsi, kaasi oo lagu daabulay hub iyo tahriibiyaal aad u badan. Howlgal culus oo cir iyo dhula oo ciidamada isbaahisigu ay ka fuliyeen xeebta lagu magacaabo Al Shirk ayaa waxaa lagu soo qabtay markabkaasi. Ciidamada isbaahisigu waxay sheegeen in weli la tuunsan yahay in hub fara badan si qarsoodiya lagu hayo deegaanka bariga ee xeebtaasi, laguna howlan yahay markaasi sidii loo soo qaban lahaa. Ilaa iyo Maaraj 2015-kii, Sacuudi Carabiya waxay hormuud ay ka ahayd isbahaysiga ololo milatari oo deg dega ka bilaabay markaasi si loo taageero dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddankaasi Yemen ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraba Mansuur Haadi, kaasi oo la dagaalamaya xoogaga Xuutiyiinta oo taageero keliya markaasi dowladda waddankaasi Iiraan. Dhegeystayaasha mudan mahadsan ee hawada naga maqlayow, guud ahaanba warkii dunida iyo dalka naga soo gaadhayba intaasi ayuu ku dhan yahay.